بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa fadliga bisha Shacbaan ayaannu ku soo dhex jirnay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama xadiiskiisii aan soo sharaxaynay ayaa wuxuu ahaa, bisha Shacbaan markii la weydiiyey: "Daaka shahrun yakfalu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun." Xadiiskaas ayaa ciwaan noo ahaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama bisha Shacbaan markii la weydiiyo, "Daaka shahrun", kaasi waa bil waa yidhi, "yakfalu nnaasu canhu", dadka ay ghaafil ka yihiin, "bayna Rajaba wa Ramadaan", bisha Rajab iyo Ramadaan ayuu u dhexeeyaa. Wa huwa shahrun, bisha Shacbaan waa bil, turfacu fiihi alacmaalu, acmaasha kor loo qaado, ilaa rabbi alcaalamiin, Rabbulcaalamiinka xaggiisa loo qaado. Fa uxibbu, waxaan jeclahay buu yidhi, fa uxibbu, waxaan jeclahay, an yarfaca camalii, in camalkayga sare la iigu qaado, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Marka waxa waaye mawduucaasi maadaama aan ku jirnay, casharkaani saddexaad waxaannu ku qaadanaynaa waxa waaye khatwatun fii Shacbaan liisticdaadi Ramadaan. Khatwo waaye, waa tallaabo oo loo qaadayo bisha Ramadaan si loogu diyaar garoobo. Khatwa, tallaabo waay, fii Shacbaan, tallaabooyin ayaa la qaadayaa bisha Shacbaan dhexdeeda. Dhowr tallaabo ayaa la qaadayaa. Oo maxaa loo qaadaya tallaabooyinka bisha Shacbaan dhexdeeda? Liisticdaadi liramadaan, lilisticdaadi liramadaan, Ramadaan si ugu diyaar garowno ayaa loo qaadayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa dadka fara badan waxa waaye, maadaama uu rasuulkeena yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Daaka shahrun yakfalu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun." Maadaama uu rasuulkeena uu yidhi, xadiiskaasna Imaamu Nasaa'i ayaa wariyey, qofkii waxa waaye raraaca, qofkii raraaca, falmutatabic, qofkii raraaca liaxwaali annaajixiin, dadkii naajixiinta ahaa oo guulaystay xaaladahooda qofkii dadabagala, waalfaa'isiin, dadkii liibaanay xaaladahooda qofkii dadabagala, fii masaarati alxayaati addunyaa, noloshan adduunye ay ku socdeen qofkii fiiriya noloshan adduunye almukhtalifa, kala duduwan, yajiduhum, wuxuu helayaa, yajtahiduuna fi alicdaadi waalisticdaad, wuxuu arkayaa in ay ku dadaalayaan, ay diyaargaroobayaan. Qofkii dad dabagala oo raaraaca dadkii naajixiinta ahaa guulaystay, dadkii faa'isiinta ahaa liibaanay Xaaladahooda qofkii dadabagalo oo raadiya noloshan adduunye markii ay ku socdeen, waxaa la yidhahdaa misaaraatu alxayaati addunyaa almukhtalifa, noloshan adduunye kala duduwan ayaga oo ay ku socdaan, wuxuu arkayaa inay dadaali jireen oo waxa waaye diyaargaroobi jireen, isticdaad, diyaargarow. Faataalibu almuttafiquuna tajiduhu yaciddu lisunnati daraasati qabla bidaayatiha, waalcaddaa'u almaahiru yaciddu lisabaaqi qabla xiinati, waalamhilati fii waaqicina fi hadihi kahiiratun mutanawica. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka daalibka ah oo ardayga daalibka ah oo maxaanku idhahdaa mutafawiq ah oo dadkiisii ka sareeya, qof kasta oo daaliba oo arday ah oo mutafawiq ah, dadkii ay isku ayniga ahaayeen ka sareeya haddaad aragto, waxaad arkaysaa in uu diyaargaroobay sannada oo dhan, sanatu daraasa ayuu diyaargaroobay. Qabla bidaayatihaa, inta aan la bilaabin ayuu aad u diyaargaroobay. Waalcaddaa'u almaahiru, qofka waxa waaye maahirka oo tafka ah oo tartamayaasha ah, yaciddu lisabaaqi, wuxuu u diyaargaroobaa kuwa uu la tartamaayo, qabla xiinatin, inta aan wakhtigii la gaarin ayuu diyaargaroobaa. Amhilada ama miithaalada oo aan qaadanayno waxa waaye waaqaca hadda aan ku noolnahay. Haddaan miithaal u soo qaadano, aad ayay u fara badan tahay, wayna kala duwan tahay. Qofka fiiriya marka, qofka marka daawada, an laysa kullu man yaciddu yanjax fi licdaadi, qofkii fiiriya ma ahan qof kasta oo diyaargarooba inuu naajix noqonayo fi licdaadi. Walaa kullu man acadda wastacadda yasilu lilqima. Walaa kullu man acadda, qofkii diyaargarooba oo wastacadda diyaarsada, macnaha diyaargarow iyo diyaarsasho waay, yasilu lilqima, meel ayuu gaarayaa. Fa xataa alicdaadu yakhtalifu min shaksin liaakhar, xataa diyaargarowga waxaa la yidhaahdaa qofba qofka kale wuu kaga duwan yahay, diyaargarowga hataa looma simana. Wa kullun bixasbi maa badalahu min juhdin, qof kasta wuxuu leeyahay wax allaala wuxu uu bixiyo juhdi ah. Wa yacibu tajidu xasiilatahu tashiiru calayhi, wa tacibu tajidu xasiilatahu tashiiru calayhi. Waxa waaye dadaalkiisii wixii uu ka gurtay bay u ishaaraysaa. Famaa baaluka biman lam yastacid? Qofkii diyaargaroobayba hadduu saas yahay oo qof kastaba intuu dadaalkiisii la eg yahay ayuu xasiiladiisii iyo go'aankiisii natiijadiisii ay tahay, mar haddii la yidhi, waxaa u malaynaysaa qofkii aanba diyaargaroobin? Waaye bal lam yufakir bidaalika, iskaba daaya inuu diyaargaroobee, xataa kuma fakerin. Waxaa la yidhaahdaa tafakur ma ku samaynin bidaalika. Waa yahay bataatan. Fa annay lahu alfawza, sidee buu qofkaasi u liibaanayaa? Marka fiiri, marka waxa waaye qof kasta inta ay diyaargarowgiisa ay la eg tahay ayay natiijadiisana la eg tahay. Marka qofkii dadaala dadaalkiisi intuu la eg yahay haddii natiijadiisi ay noqonayso, maxaad u malaynaysaa qofka aan marna aan diyaargaroobin? Maxaa laga sugayaa? Maxaad u malaynaysaa qofkii aan diyaargarowga aanba ku fikirinba? Waxa waaye liibaan xagguu ka helayaa marka? Wa naxnu fii haadihi alayaam almubaaraka, annaga maalmihii barakaysanaa aan ku soo jirnay laga soo bilaabo bishii Rajab, nastaciddu lidukhuuli Shacbaan. Waxaa loo soo diyaargaroobayay markii lagu soo jiray Rajab, bisha Shacbaan ayaa loo diyaargaroobayay. Marka Rajab oo aad loo dadaalayay, dadaalka Rajab la dadaalayo macnaheedu waxay tahay in loo diyaariso bisha Shacbaan soo dhowaynteeda. Laa budda an yakuuna lanaa waqfa, waxaa laga maarmaan ah inaan isdul joojino. Fa huwa aakhiru maxadaati alisticdaadi, waxa waaye meeshii ugu dambaysay, boosteejadii diyaargarowga ugu dambaysay waaye, lidukhuuli shahri alcidqi min anniiraani, inaan soo gelitaanka Bishii dadka naarta laga xoraynayay soo gelitaankeedii u diyaargarowgiisii ayaan waxaan maraynaa bishii ugu dambaysay oo Shacbaan ah, si aan u soo dhowayno Ramadaan, shahru Ramadaan. Bisha Ramadaan aan soo dhowaynayno waxaa la yidhaahdaa shahrulqur'aani, waa bishii Qur'aanka waaye. Fandur, fiiri, wa ta'ammal, si fiican u dhuux, fii talabi alfawzi bilmusaabaqaat. Qofka raadinaya liibaan ama guul inuu guulaysto musaabaqaadka, inuu ku guulaysto qofka a raba, bal dib u fiiri. Qofka musaabaqaadka inuu ku guulaysto rabo oo adduunyadaani iyo waxyaabuhu uu bixinaayo, bal fiiri. Adiga waxaad dib u fiirisaa oo aad u dhuuxdaa qofka liibaanta rabo, guusha rabo, oo tartanka inuu ku guulaysto rabo, weliba tartankaasi tartan adduunye uu yahay, dunawi uu yahay, iyo wuxuu juhdi uu bixinaya, bal fiiri. Famaa baaluka bitulaabi alaakhira, famaa baaluka bitulaabi alaakhira? Maxaad u malaynaysaa marka qofka aakhira raadinaya? Dulaabu alaakhira, dadka daalibul aakhira ah, dadka aakhira dalbaaya, daalibulcilmi ama dulaabulcilmi haddaad maqashay, dulaabul aakhirana waa jirtaa. Walaa yuqaarinu atharaa bitharaaya, walaa yuqaarinu, lama muqaaraneeyo. Waxa waaye athuraa bitharaaya, la isma muqaaraneeyo oo la isma barbardhigo. Adduunyada qofkii tartankeedii inuu ku liibaano rabo oo tartan adduunye ay tahay iyo wuxuu juhdi bixinaya aad aragtay, iyo marka hadduu sidaas buu u dadaalayo, dadka aakhira doonka ah maxaad u malaynaysaa? Wax la ismuqaaranayn karo ma aha. Alasta awlaa minhum? Adiga sow ma tihid midka u habboon oo awlowiyadka mudnaanta inaad siiso dulaabul aakhira inaad noqoto? Sow owlo maaha in aad loo dadaalo? Maxaa yeelay dadkii naga horreeyey, salafuna asaalix raximahumullaahu, baciidu Ramadaan yadcu llaha an yataqabbala minhum lisittati ashhurin, huma fi sittati alashhur albaaqi yadcuunahu an yablugahum Ramadaanu alqaadim. Dadkii naga horeeyey, salafuna saalix, markuu Ramadaanka uu ka dhammaado, ay Ramadaanka ay dhammeeyaan oo Shawaal la galo, Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal, lixdaasi bilood waxay Ilaahay ka barinayeen waxa waaye inuu Ilaahay ka aqbalo. Yadcu llaaha an yataqabbala minhum. 6 bilood Ramadaankii ay soo soomeen, 6 bilood Ilaahay bay waxay ka baryaayaan inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay Ramadaankii iyo soonkii iyo juhdigii dadaalkii aan bixinin Ilaahow ogolow, Ilaahow naga ogolow bay 6 bilood dhahayaan. Waayahay, lisittati ashhurin, huma fi sittati ashhur albaaqiya, 6da bilood oo Ramadaanka ka hartayna waxa waaye Rabiicu Thaani, Jamaadul Uulaa, Jamaadul Aakhir iyo Rajab iyo Shacbaan, ilaa Ramadaan laga gaaraayo, waxay Ilaahay ka baryaayeen an yuballigahum Ramadaanu alqaadim, inuu bisha Ramadaan soo socota inuu Ilaahay gaarsiiyo Ilaahay ka baryaayeen. Fandur limuddati istishcaarihim limakaanati Ramadaan. Bal waxaad fiirisaa muddada ay dareensan yihiin, istishcaarkooda, dareenkooda muddada uu gaarsiin yahay makaanka ama derajada Ramadaanka uu taagan yahay. Wa ayaamun ghaaliya, inay maalmo qaali ay ahayd say u dareensanaayeen. Fa biidni illaahi maa nabgiihi wanastaciddu lahu hiya cibaadaatun mawjuudatun fi alasli walaysa bibidcatin fi ddiini, walaakin alhadafu kayfa naziidu min haadihi alcibaadaat. Ilaahay idinkiisa maa nabgiihi, waxa annaga aan raadinayno oo wanastaciddu aan u diyaargaroobayno Ramadaan alqaadim, waxa waaye wanastacidduhu lahu Hiya alcibaadaatu almawjuuda, waa cibaado jirta oo mawjuud ah, fil asli, asalkeedana way sugan tahay. Walaysat bibidcatin fi ddiini, ma ahan wax bidca oo diinta lagu soo diray oo diinta aan asal ku lahayn ma aha. Laakin alhadafu, hadafka ama ujeeddada aan leenahay, kayfa nasiidu min haadihi alcibaadaat, sideen u siyaadinaa cibaadooyinkii aan samayn jirnay, sidee baan u siyaadinaa ayuu hadafkeena yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan wuxuu noogu sheegay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu, ku dhaqsada buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa ku tartama, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa aad ka helaysaan, wa jannatin, janno u tartama, carduhaa, ballaarkeedaba, alsamaawaatu waalard, cirka iyo dhulka la egyahay. Jannadaas sidaas u weyn ballaarkeedii hadduu saas yahay, dhirirkeeda maxaad u malaynaysaa? Waxaa saas u weyn jannada noocaasa yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta Ilaahay ka cabsada ayaa loo diyaariyey. Suuratu Aalu Cimraan aayadda 133aad uu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay Suuratulmudafifiin wuxuu ku yidhi aayadda 26aad: wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Wa fii daalika, arrinkaasi, khayrkaas iyo jannadaas iyo barwaaqadaasi laga soo sheekeeyey, falyatanaafas, ha tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha tartameen. Qofka marka wax kasta, qofka dadka wax akhriya gaar ahaan, waxa waaye waxaan u baahannahay waqfa inaan isdul joojino. Dadka wax dhegaysanaya waqfa inaan isdul joojino. Dadka waxay rabaan inay wax sameeyaan rabo waqfa inaan stop aan dhahno, aan nafteena aan joojino. Waqfadaasi maxaa waaye? Waqfatun lilfawzi biramadaan. Waxa waaye waqfada ama meesha, maxaan ku rahda, stopta ay taallo oo dadkii liibaanay ku qoran magacyahooda Ramadaanka, biidni araxmaani, Ilaahaygi naxariista badnaa idinkiisana Ramadaanka kuwii ku liibaanay aan isdul joojino. Falaa nadacu ayaamahu tamuru calayka ka ayi ayaami caadayhi. Waxa waaye falaa tadcu ayaamahu, maalmihiisa ma ahaanayan, tamuru calayka, inay ku soo marto, ka ayi maalmihii kale siday ahayd oo kale un waaye. Fa hiya ayaamun ghaaliyaat, macnaha maalmahaasi la mid ma aha maalmaha kale, waa maalmo oo qaali ah waaye. Maalintii 24 saac waaye, laakiin 24 saac 24-tii saac kale ka duwan waaye. Idaa dahabta al'aan qad laa tacuudu abadan. 24-taa saacadood oo Ramadaanka ka mid ah hadday kaa tagto, mar dambe taasi kuguma soo noqonayso. Fa kam min unaasin lam yuktab lahum idraaku Ramadaan. Maxaa yeelay meeqaad dad fara badan oo aan ba loo qorin inay gaaraan bisha Ramadaan, inay gaaraan ba loo qorin. Wa kam min unaasin lam yuktab lahum an yudrakuuhu haada alcaam. Meeqaa dad oo aan ba loo qorin inay gaaraan sanadkaani. Falidaalika dac fi ludni khitatun, waxa waaye dac min al'aan, hadda laga bilaabo dhig khuta, qursho ama balayn dhig, wa hadafan, hadaf dhig, wa aslix niya, niyadana hagaaji, wa icdaadiha liisticdaadi liramadaan, u diyaargarow Ramadaanka, u diyaargarow, macnaha icdaadaha lilisticdaadi liramadaan. Khuta saacaddaa laga bilaabo khuto deji, waxa waaye iyo hadaf dhigo, bartilmaameed, hadafka aad ka leedahay muxuu yahay? Hagaaji niyadaadana, ikhlaas iyo Ilaahay dartiisa ka ahaado. Diyaa icdaad sameey si aad u soo dhoweyso, aad ugu diyaar garowdo Ramadaan, si aad ugu diyaargarowdo. Fa in kataba Allaahu calayka almaniya, hadduu Ilaahay uu kuu qoro geeri inaad dhimato adigoo qorshahan dejistay, hadafkaan dhigatay, niyo wanaagsan aad diyaarsatay, Haddii taadii ay kuu timaado, hadday nafta ay kuu timaado oo aad sidaasi aad ku dhimato waay, haddii wakhtigaagii aad dhammaado, fa in kataba Allaahu calayka almaniya, hadduu Ilaahay uu kugu qoro geeri oo Ilaahay uu kugu qoro, waayahay, qabla Ramadaan, inta aan Ramadaan la gaarin, hadduu Ilaahay taadii oofsado oo aad dhimato, mitta calaa niyatin saalixa, waxaad ku dhimatay niyo wanaagsan, qursho wanaagsan, waxa waaye hadaf wanaagsan ayaad ku dhimatay, wa camalin saalixin, camal wanaagsan adigoo ku sugan ayaad dhimatay, in shaa Allahu tacaala. Haada kani aan sheegayno, walinar sawiyan bacdan min khutati alicdaadi liramadaan, waxa waaye inaan qorno kani, waxa waaye qaarkeeni waxa waaye khudooyin ayaan rabnaa inaan diyaarsano oo aan ugu diyaargarooweyno Ramadaan. Khudada waxaa la dejinayaa, khudatu Ramadaan baa la dejinayaa. Wakhtiga la dejinaayana, qorshahaasi la dhigaayo, plankaasi la samaynayana, fii ayaami Shacbaan, maalmaha Shacbaan ayaa khudo la dejinayaa, qurshaa la dhigayaa. Walaakin qubayla albad'i, inta uusan bilaabanin Ramadaan, nam calaa dihnika xasaasiyatu lwaqti wa ahmiyatihi, falaa tadac daqiiqatan tafuutuka fi Shacbaan ilaa waqad iktasabta biha maa yufiiduka fi dawrati alicdaadi liramadaan. Wa biidni illaahi nasiiru calaa hada diidaan tiwaala alcaami, fatusbixu ayaamuna jahla kathiiru alxasanaati jamiilatu nafaxaati, in shaa Allahu tacaala. Marka waxaan rasmiyeynaynaa, aan qoraynaa, waxa waaye khudooyin, qurshaan dejinaynaa oo aan ugu diyaargaroobayna Ramadaanka. Bisha Shacbaan baan dejinaynaa, bisha Shacbaan ayaan dejinaynaa, qurshaan dejinaynaa. Qorshahaasi markii aan dejino, maxaa noo soo baxaya? Marka waxaa noo soo baxaya waxa waaye qorshihii aan dejinaynay waa qorshe annaga aan ku liibaanaynuu noqonayaa. Qorshahaasi maxaa waaye? Inta aan la gaarinba, qabla bad'ihi, intuusan Ramadaanka bilaabaninba, qorshaa la bilaabayaa. Waxaa la bilaabayaa waxaa la yidhaahdaa nama fii dihnika, waxaad dejisaa dihnigaaga iyo maskaxdaada, waxaad ku dejisaa dihnigaaga waa xasaasiyatulwaqti, waktiga xasaasiyadda uu leeyahay horta maskaxdaada geli, wa ahmiyatihi, waktiga ahamiyadda uu leeyahay maskaxdaada geli. Falaa tadac daqiiqatan, hadda laga bilaabo daqiiqad ha ka tegin oo waxa waaye tafuutuka ku dhaafta, daqiiqa yaysan ku dhaafin fii Shacbaan, daqiiqad oo Shacbaan ka mid ah yaysan ku dhaafin, ilaa waqad iktasabta biha maa yufiiduka fii, waxa waaye waxaad kasbanaysaa daqiiqadaasi wax aad ka faa'iidayso fii dawrati alicdaadi, ama dowlada aad ku jirto ama seminaarka aad ku jirto aad u diyaargaroobayso liramadaan. Wa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa, nasiiru calaa haada diidaan, waxaan ku soconaynaa qorshahaasi, qaabkaasi aan wax u qorshaysanay, diidaankaasaan ku soconaynaa tiwaala alcaami, sanadka oo dhan. Fa tusbixu ayaamuna, maalmaheena waxay noqonayaan julluhaa kathiira, badankooda waxay noqonayaan maalmaheena alxasanaatun jamiilatun nafaxaati, in shaa Allah. Waxa waaye ayaamaheeni intooda badan waxay noqonayaan xasanaad oo aad u qurux badan, annafaxaat, in shaa Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ara'ayta, bal ka warran, adiga aan wada hadlayno, bal waxaad ka warrantaa in kunta tatawaqacu zaa'iran jaliilan libeytika, adiga hortaada waxaad soo dhigataa, bal waxaad ka warrantaa, tawaquc ku sameey. Haddaad tawaquc qof aad sugayso oo ku soo booqanaayo, qofka ku soo booqanaayana qof weyn uu yahay, meesha uu soo booqanaayana uu gurigaaga yahay, hortaada soo dhigo. Wa wajadta albeyta waa yahay mustaxiqan, hal tuzayinu qabla an tandifahu Am tacamudu aw ilaa tandiifihi qabla ayi shay. Marka waxa waaye gurigaagana guri oo dad weyn lagu soo dhoweyn kara aan ahayn, yaa waxaa laguu sheegay qof weyn ayaa ku soo booqanaya, gurigaagu soo booqanaya ayaa lagu yidhi. Gurigaagana iskuma totoosana, sowma qurxinaysid inta uusan waxa waaye qofkaasi uusan ku imaanin, wafdigaasi ama qofka zaa'irkaasi ku soo siyaaranaya intuusan ku soo imaanin, sowma nadiifinaysid mise waxa waaye waa iska daynaysaa? Am waaya taqmudu awlaa ilaa tandiifihi qabla ayi shay. Ibda bidibti faraa'idika, waxaad ka bilowdaa hadda. Waa qorshihii baan dejinaynaa. Qorshaha koowaad oo aan dejinayno kow waxa waaye, adigana inaad ka bilowdo la rabo, wixii aad wadday aad ku sii kabayso. Ibda' bidabti faraa'idika, waxaad dabtisaa oo aad xakamaysaa waxa waaye faradkii wixii Ilaahay kugu waajib yeelay. Dabti, bilow, ka bilow inaad dabdiso oo si fiican aad u xifdiso. Wa kun waqaafan cinda xuduudi Illaahi tacaala, waxaad noqotaa qof Ilaahay xuduuddiisa hor taagan, macnaha aan tallaabaynin ahaw bidaayadaada. Waxaasib nafsaka, naftaada la xisaabtan, calaa ma qtarafathu min dunuubin, wax allaala wixii ay guratay naftaada oo dunuub ah waxa waaye xisaabi. Waxa waaye min khilaali shahr, 11kii bilood ku soo dhaaftay oo Ramadaan marka uu dhammaaday ilaa Ramadaanka kale laga gaaro, bishii Shacbaan baad joogtaa. Bishaas Shacbaan 11 bilood baad ayaa kuu maraysaa. Bishii 12aad baa Ramadaan kuu noqonaysa. 11kii bilood naftaada la xisaabtan. Waxaasib nafsaka, naftaada la xisaabtan, calaa maqtarafathu, wixii ay gurubsatay oo aruursatay, sida birqabatada biraha iyo qashinka u urursato oo kale qashinka u urursatay oo min dunuubin oo dembiyaalo ah, waxa waaye xisaabi. Khilaala 11 shahran, waxa waaye 11 bilood gudahooda wixii qashin ay naftaada aruurisay bal xisaabi. Mundu Ramadaanu almaadi, laga bilaabo Ramadaankii ku soo dhaafay. Falaa tadkhul Ramadaanu aljadiid, ha gelin Ramadaan cusub, ha gelin ilaa waqad tubta. Waxa waaye Ramadaan waa inuu ku yimaada adigoo toobad keenay min dunuubi alcaami, sanadka oo dhan dembigii aad gashay adiga oo ka toobad keenay Ramadaanka cusub ha kuu yimaado. Waxa waaye naqi qalbaka, qalbigaaga saafi ka dhig oo nadiifi. Waayahay, wanadifu mimaa shaabahu, qalbigaaga ka nadiifi wax allaala wixii qalbigaaga wasakhaynaya ka nadiifi, oo min ashahawaati, waxyaabihii shahawaadka ah, iyo washubahaati, waxyaabihii shubahaadka ahaa, intaasi oo dhan qalbigaaga ka nadiifi. Tub ilallaahi, Ilaahay u toobadkeen, mimaa nadarta lahu caynaka bilxaraami, wax allaala wixii indhahaaga labadaad indhood aad ku daawatay oo xaaraama ka toobadkeen oo Ilaahay ugu soo noqo. Wastamacta lahu udunika, wax kasta oo dhegahaaga waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo dembi iyo xaaraam aad ku dhegaysatay ka toobadkeen. Wamtadda lahu yaddaka, wixii gacantaada aad u taagtay oo dembi oo macsiyaha ka toobadkeen. Wa saarta ilayhi rijlaka, lugahaaga wixii dembi aad ugu socotay, waxa waaye dembi dartood aad ugu socotayna Ilaahay ugu toobadkeen. Wa tadkur anna Allaha tacaala yuqaaru, xasuusanow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu masayraayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu masayraayo. Wa tadakur anna Allaha tacaala yuqaaru, xasuusanow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu masayraayo. Wa khayratahu, Ilaahay masayrkiisana waxa waaye an tuntahaka maxaarimahu, in lala yimaado ama meel looga dhaco Ilaahay wuxuu kaa xaaraam yeelay ayuu Ilaahay in la sameeyo ayuu ka masayraa. Wa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, an tusawifa tawba, towbada inaad dib u dhigto iska ilaali. Beriyan toobad keenaya, Saacad kadib aan toobad keenaya, Ramadaanka markii la gaaraan toobad keenaya, markuu maxaan ku raha 10-ka dambaan toobad keenaya, ha dhihin. Taswiif ha ku samaynin. Wa iyaaka an tusawifa tawba, towbada inaad dib u dhigto iska ilaali. Wa an yaguraka xilmullaahi wa satrih, iska ilaali inaad ku kadsoonto Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisii iyo asturkiisii, ha ku kadsoomin. Fa ina Allaha tacaalaa yumlii lildaalimi, Ilaahay qofka daalimka waa u kortaa, waa u dibdhigaa, xataa idaa akhadahu, marku uu gacanta ku dhigo uu qabtana, lam yuflithu, ma dhaafinaayo, ma fakinaayo. Marka qodobka koowaad oo aan Ramadaanka aan u diyaar garoobayno oo nafteennana aan qorshaha aan ku wadayno, waxaa ugu horreeya wixii Ilaahay nagu waajib yeelay inaan aan si fiican aan u ilaalino, wixii xuduudda Ilaahay inaan isdul taagno, nafteennana wix allaala wixii khalada ka dhacay 11-kaas bilood inaan nafteennana aan la xisaabtanno. Waxa waaye inuusan Ramadaan noo imaanin ilaa annagoo toobad keennay oo aan iska ilaalino wax kasta oo towbadeenna dib u dhigaayo, aan iska ilaalino, inaanan ku kalsoomin Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa. Maxaa yeelay Ilaahay qofka daalimka waa u kortaa, markuu gacanta ku dhigana ma fakanaayo. Marka qodobkaasi koowaad iyo muqadimada ayaa casharkan saddexaad oo diyaargarowga Ramadaanka ayaan intaan ku joojinaynaa. Qaybta kalena waxaannu ku qaadan doonnaa waxyaabaha diyaargarowga, qodobka labaad iyo wixii ka dambeeya iyo casharkeenii afaraad. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.